Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad lagu casumay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sheegay in magaalada Hargeysa koriinkeedu si wanaagsan uu u soconayo, ha yeeshee loo baahan yahay in si fiican looga shaqeeyo dhinaca dariiqyada iyo nadaafadda labadaba.
Habeenkii waan daawadaa magaalada, xaggana waan imaadaa habeenkii oo dhanka kalankeega quruxdeeda waad yaab. Waxaa u hadhay in wadooyinkii oo si wanaagsan loo dhiso, light treegii oo si wanaagsan oo dee public lights ay magaaladu yeelato. Waxaa haddii laga shaqeeyay iyo nadaafadda laga guro, waxay ku taallaa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan, khaasatan weliba daantani aad u qurux badan. Markaa saansaanteedii weelada.
Mar kale Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo ka hadlaya sida horumarka loo gaadhay ee dhaqsaha ah, waxa uu tilmaamay in haddii Somaliland ay hiigsanayso dhinaca horumarka, ay tallaabada koowaad tahay marka ugu horeysaba in la sugo cadaaladda oo dadka oo dhan cadaaladdu ay gaadho, isagoo arrintaasina farta ku fiiqay xisbiga Kulmiye in arrintaasi looga fadhiyo. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Anu waxaan leeyahay dhaqaale dhis, aqoon dhis, siyaasad dibadeed dhis, maxaanku idhaahayey, caafimaad dhis. Waa arrimihii aanu dan anagu reer Kulmiya nahay aanu dagaalka ku galnay. Xisbigana waa laga sugayaa taas ya inuu ka dhabeeyo dee oo la keeno ya hadalkii la keen, dadkii laga iibi, waa la guulaystay. Okay, now the work begins. Waa laga sugayaa xisbiga. Waxaan se idin leeyahay, walaalayaal, dadka saddex amuurood keeni waaya, amba ha noqoto aqoon la dhisayo, amba ha noqoto caafimaad la dhisayo, amba ha noqoto siyaasad dibadeed la dhisayo, saddex amuurood dadka keeni waaya, wax kasta hadday haystaan way dabran yihiin oo ma dhaqaaqi karayaan. And this is the story of the human race. Ciddaad daristaba sidaas way ka muuqata. Ko ta ugu horeysa waxaa weeye waddan cadaalad in laga helo. Cadaalad in laga helo. Haddaanu cadaalad waddan ku dhisnayn, waa meel habaar habaar yaallo wey ya Ilaahayna habaarayo, bini aadamka ku noolna ay ishabaarayaan haddaanay cadaaladi jirin. Anu walaalahay barigaa fog ee Somaliland degan waanu wada doodnaa. Mararka qaarkood doodo kulul baana dhex mara ilaa 20kii sannadood ugu dambeeyey, khaasatanna intaan waddanka kusoo noqday, 7dii sannadood, 6dii sannadood ugu dambeysay. Waxay igu yidhahan waa reer Somaliland, waa asalkii reer Somaliland dadkaas. Markaanu aada u wada doodno, waxay yidhahaan halkaa Xamar wax inoo yaallaa ma jiro, waa iga dhamaatay, wax inoo yaallaa ma jiro. Hadda kada kelmadda wax inoo yaallaa halkaa ma jiro. Laakiin Professor Samatarow, hee, hadda dhegaysataa, abtiyaashaa ma laga helayaa cadaalad? Dabalekata abtiyaashaa cadaalad ma laga helaya? Dee waa su-aal miiska goor walba taala, amba Wadani ahaw, amba UCID ahaw, amba maxaanku rahaye Kulmiye ahaw, it doesn't matter, waa miiskay taaganta. Soo degamaysa inta laga meermeerayana oon jawaabteeda laga bixina, way naga kala daadanaysa. Soo cadaalad waa ko. Two, waxa weeye dadku in ay aaminsan yihiin karti wax la yidhaah. Karti iyo qabiilna shaqo iskuma leh. Qabiilku wax kale ma haddee kada tolnimada dadka meel ku wada dhashay ee istooyanaya ee dadka madaxda u ah ee salaadiinta iyo odayaasha iyo fahamsane, taasi waa dhaqankii dhiibka ahaa ee dhabta ahaa. Qabyaaladdu maaha taas. Qabyaaladdu wax kale maaha, waa tolnimadii oo la fasakhay, la wasakheeyey, la jajabiyey. Waxaas waxa la wadaana ay tahay sida looga baxsanaya karti iyo aqoon baa laga baxsanaya. Kolkaa haddaad tidhahdo anigu reebel baan ahay, dee uma baahnid certificate kale, dee miiska waad soo fadhiisantay, reebel baan. Laakiin aqoontu waxay la dagaalantaa, waxaasay la dagaalantaa karti. Somaliland waa inay karti keentaa, karti aan hore loo arag waa inaan keennaa. Haddii aynu doonayno inaynu duulno, dee waa in karti la keena. Cadaalad iyo karti waa laba. Ta saddexaad ee waxaa isku duubaysaana waxa weeyi, dee markaad Ilaah ka baq iyo cibaadada soo dhaafto ee laga adduunye dhismadeeda laga hadlayo, waxa weeye in la isla fahmo waddanka in la wada leeyahay oo wada jirnimada, unity of the people, inay jirto. Kolkaa wada jir iyo cadaalad iyo karti haddaynu saddexdaa keenno, anu waxaan ku khamaari haddaan dee 50 sannadood wakti waa waktigaasi waan xijaabtay, way dheer tahay, bini aadam way dheer tahay, laakiin waxaan ku khamaarayaa caawana iga gunta saddexdaa haddii laynaga helo maanta, iga gunta oo inaga dhab noqoto oo inteena noole aynu ku dhaqmayno, kuwaynu dhalnayna aynu ku tallaalno, oy noqoto markaa maskaxda waddanka iyo ethicska waddanka, sida loo nool yahay iyo sida loo xisaabtamayo.
Anu waxaan qabaa Somaliland 50 sannadood iska daaya, 20 sannadood, 10 sannadood, 5 sannadood in lagu arki karo iyadoo durba meel kala martay oo socotay.